Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya doorashada guddoonka aqalka sare oo Muqdisho maanta lagu qabtay, madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo kala qaybsaday doorashadii maanta, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Kheyre oo dhabarjab weyn la kulmay, isbeddelka laga filan karo guddoonka ee aqalka sare iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay doorashada ah guddoonka aqalka sare ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho, xilli Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay kala qaybsadeen loolankii awoodeed ee loogu jiray doorashada guddoonka aqalka sare ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacday doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana wareegga doorashadaas ee ku tartamay siyaasiyiin saameyn culus ku dhex lahaa doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo taasi ay ku muujinayso in loolanka doorashada sanadkan uu aada u sarreeyo, islamarkaana ay dad aada u fara badan doorashada sanadkan ay ku loolamayaan. Sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa loo doortay guddoomiyaha aqalka sare, xilli labada ku-xigeen ee aqalkaas ay kala qaybsadeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa soo gabagabooday doorashadii aqalka sare maanta ka dhacday hoolka tendhada Afisyooni ee Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaana helay guusha ugu horreysay tartankaasi. Cabdi Xaashi waxaa la tamay Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka, iyo Cismaan Abubakar Dubbe oo ah wasiirka rafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa helay 28 cod, Dubbe wuxuu helay 2 cod, halka Saalax Axmed uu helay 24 cod, taas oo ka dhigtay in Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu wareegi koowaadba kusoo baxo cod aqlabiyad ah, sidaasna uu ku noqdo guddoomiyaha aqlabiyadda ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Loolanka guddoomiyaha golaha aqalka sare sidaasi uma burnayn, wuxuu tartanka ugu xoogganaa uu ka taagnaa guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee aqalka sare, waxaana doorashadii maanta ka dhacday hoolka tendhada Afisyooni si weyn u kala qaybsaday Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninka guddoomiye ku-xigeen koowaad loo doortay ee Cali Shacbaan ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed, taasi oo Shariif dhabaha u xaaraysa inuu heeso fursad uu ku noqon karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo marka la fiiriyo aqlabiyadda sanataradii u codeysay ee Shacbaan ay u wareegi karaan codka ee Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweyne Shariif ayaa usoo hambaliyeeyey senator Cali Shacbaan oo xisbiga ka tirsan oo loo doortay guddoomiyaha ku-xigeen koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guush Sheekh Shariif Kasokow waxay tani muhiim ugu tahay mucaaradka u arkayay in Cabdixakiin weli gacansaar leeyahay nabadii nolol, haddii la dooran lahaana uu naasnuujin samayn karay sida la qabo, balse taasi maysan dhicin oo Shariif Sheekh Axmed ninkii uu watay ayaa soo baxay oo Cali Shacbaan ayaa codad aqlabiyad ah ee kursigaas ku helay, halka Cabdixakiim Cali Axmed oo villada ay taakuleynaysay 3 cod kursigaas looga qaatay. Balse Villa Soomaaliya isma dhigane, waxa ay markale dhisteen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare oo ay si weyn iyagu usoo dhiseen. Ninkan oo Siciidani ee ka mid ahaa xildhibaanada soo saartay ayaa ku booday markii Muqdisho u yimid, haddana waa guddoomiye ku-xigeenka labaad, nabadii nolol ayuuna u gacan galay. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxay muujinaysaa in Farmaajo cod aqlabiyad le weli uu ku haysto aqalka sare ee dalka. Waxaa soo dhammaatay doorashada wareeggii koowaad iyo labaad oo laisla gaaray, oo ugu dambeyn sababtay in musharaxiinta qaarkood ay u wareegaan safkaas iyo dhanka nabadii nolol. Doorashada ayaa ahayd mid adag oo musharaxiinta soo galeen olole xoogan, hase haatee waxaa wareegga labaad ku haray ilaa 3 musharax, halka wareegga labaad ay isugu soo hareen 4 musharax. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo laga soo doortay Puntland ayaa hogaaminayay wareegga koowaad ee doorashada, waxa uuna helay 16 cod, halka musharaxa kusoo xigay ee Cabdulaahi Sheekh Fartaag uu isna helay 12 cod. Musharaxiinta kale ayaa codadkooda u kala helay sida tan: Ilyaas Bedel Gaboose 7 cod ayuu helay, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wuxuu helay 12 cod. Sidoo kale wareeggii labaad ayaan laisla aaday, waxaana tanaasulay Xasan Xuseen Xaaji Bedel Gaboose iyo sidoo kale senator Maxamed Xasan Jeyte oo iyagu wareegii koowaadba ee ku tanaasulay.
Waxaana wareegga labaad ee doorashada ku tamay ee musharaxiinta ee kale ah Shacbaan iyo sidoo kale ninka waa ay yidhaahdee Fartaag iyo sidoo kale Timacadde, waxaana xildhibaanadu ay doorteen oo guushaasi qaatay Timacadde. Timacadde ayaa waxaa si weyn u taageeraysay Nabad iyo Nolol oo iyagu shakhsigan si weyn u taageerayay, taasoo ka dhigan in doorashadii maanta dhacday Nabadii Nolol ay kusoo baxeen. Nabadii Nolol ayaa dhisatay, sida xogaha aana ku ogaanay, Timacadde oo gos jeeda gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyadoo Siciidan iyo Timacadde ay ku kala fogaadeen qabashada xilkan. Cabdulaahi Fartaag oo Jubbaland ka soo galay aqalka sare ayaa tan adag la galay Cabdulaahi Timacadde, inkastoo cod gaaraya 7 cod uu kaga hormaray Timacadde, iyagoo kala helay 30 cod Timacadde, halka uu isagana helay 23 cod Fartaag, iyadoo hal codna uu xumaaday. Timacadde ayaa ahaa wasiirka rafinta ee Puntland, waxa uuna ka mid ahaa xubnaha aadka ugu dhowaa Siciid Deni. Warar la hela ayaa sheegayey in Deni uusan ku taageerin Timacadde in xilkaas guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare uu ku guuleysto. Laba Cabdulaahi tartankooda kusoo dhammaaday galabta tendhada Afisyooni, iyadoo durba Villa Soomaaliya laga dareemay guusha Timacadde, si weynna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu soo hambaliyeen shakhsigaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa hadda fashil iyo wajigabax weyn dhexda uga jira, gaar ahaana Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Kheyre oo aan wax coda ka helin hoolkii maanta iyo musharaxiinta ay gadaal ka taageerayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhisayey siyaasiga gudoomiye ku-xigeenka u taagnaa, islamarkaana wuu ku fashilmay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad oo uu watay Bedel Gaboose isaguna uu ku fashilmay. Taasi waxay ku muujinaysaa in Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame codka xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya wax natiijo ah aysan ka haysan marka loo eego doorashadii maanta dhacday iyo xubnaha kusoo kala baxay. Gudoomiye ku-xigeenka waa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, isagu waa dhextaal oo ma jiro madal siyaasadeed oo lagu tirinayo maanta. Taasina waxay ka dhigan tahay in codkiisa ay kala qaybsanayaan dhammaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Balse Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa kala qaatay labada nin ee guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad maanta loo kala doortay, taasoo ku muujinaysa in loolanka tartanka doorashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya uu dhex mari doono oo keliya Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo hadda iyaga hogaaminaya labada ku-xigeen ee guddoonka aqalka sare ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray doorashadii maanta ka dhacday aqalka sare ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga hambaliyeeyey doorashada guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dib loogu doortay xilka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hambali u diray guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa labaad Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde, isagoo tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhamaystirka doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay guddoonka cusub iyo xubnaha golaha aqalka sare inay sii ambaqaadaan shaqooyinkii muhiimka u ahaa dowlad dhiska Soomaaliya ee lasoo qabtay sanadihii lasoo dhaafay, isagoo Alla uga baryay inuu u fududeeyo shaqada culus ee loo igmaday, uuna waafajiyo danta dalka iyo danta diinta iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka inay u shaqeeyaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa iyo guddigii qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare sida xilkasnimada leh ay u maamuleen doorashada guddoonka aqalka sare ee ku qabsoontay hanaan dhiirigelinaya dhammaystirka doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Maalinta berita ah, fagaaraha teenada Afisyooni iyo doorashada aqalka sare ee golaha shacabka ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyo shakhsiga Villa Soomaaliya ay wataan iyo kuwa mucaaradka taageerayaan. Guud ahaan saxib onaginta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.